Liverpool ayaa ku biirtay kooxaha gaaray finalka Champions League kadib markii Real Madrid xalay iyanu ay gaareen Champions League finalkiisa. Labada kooxood ee Reds iyo Madrid ayaa hadda ku balansan 26-ka bisha May finalka weyn ee la wada sugayo. Hadda waa 26-ka bishan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax la tiriyo taa gaaban. Waa un la sugayaa mooyaane, wakti aad isleedihiin lama gaarayo, ayaad isleedihiin waa la gaaraya. Wax la tiriyo taa gaaban. Insha Allah final weyn baana sugaya. Waa Real Madrid oo soo reebtay Munchen, halka Liverpool ay reebtay kooxda Rome ee dalka Talyaaniga. Inkastoo Rome cayaarteedu ay adkaatay oo ay ku adkaadeen 4 gool iyo 2 gool, haddana Liverpool gool hore ayayba shaqadu sii cabtay. Liverpool mar horeyba jibaalkeedu ka sii baxday oo inkastoo hadda laga badiyo waaba soo baxeen. Liverpool cayaar culus ayaa ku qabsatay gagada Rome. Mar dambena waa loo yaabay Liverpool. Waxaa la yidhi armaba kuwan la marsiiyaa wadadii Barcelona la mariyo. Rome xilli xunba iyanu soo noolaadaanu Liverpool, laakiin bilowgii ciyaarta iyo ciyaartu bedeshay markii Mane uu gool dhaliyey, laakiin Milner ayaa own goal iska dhaliyey. Inta wixii ka dambeeyey Wijnaldum oo Liverpool cayaara, Georginio ayaa 25 daqiiqo Liverpool u dhaliyay kii labaad ciyaarta, 2 gool iyo gool ka dhigay. Balse Edin Dzeko ayaa 52 daqiiqo ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Waliba Radja Nainggolan ayaa saddex gool ka dhigay ciyaarta daqiiqadii 86aad. Waxaana yaab lahayd dhammaadku ciyaarta daqiiqadii 90aad in Nainggolan uu dhaliyo haddana darbatu jaza ama rigoore. 4 gool iyo 2 ayayna caawa ciyaarta ku dhammaatay. Laakiin Rome waxay u baahnayd goolal kale, laakiin waqtigaaba ku dhammaaday. Marka Rome waxay muujisay in ay tahay Talyaaniga kooxdii ugu rooneed inay tahay waa muujisay, inay dadaaleenna waa muujiyeen, laakiin kuma filnaanin dadaalkoodu. Tacabkaa ku dheeraaday, dadaalkaa ku dheeraaday oo waqti dambe ayay goolal heleen, oo haddii mar hore ay wixii ilaalin lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Marka finalku waa nimanku la yidhaahdo Reds. Caawa finaalkii bay gaareen. Cimaamad kutuur weeyaan ciddan Liverpoola waa loo cimaamadi karaa sanadkan. Hay kooxaha kale Premier League iyagaa dhaama sanadkanoo final in la tago cimaamad weyn waa cimaamad aan la heli karin, cimaamad kutuur weeyaanoo. Caawa Klopp wuxuu noqday macallinkii afaraad ee taariikhda Liverpool soo mara oo kooxdan geeya final. Bobby Paisley ayaa kooxdan geeya final saddex jeer. Joe Fagan ayaa geeya kooxdan final laba jeer. Rafa Benitez ayaa kooxdan geeyay laba jeer finalka. Kloppna waxau noqday tababaro kaloo afaraad oo kooxdan final geeyey, waana markii ugu horeysay oo ninkan uu final kooxdan la tiigsanayo, inkastoo tababarayaashii ka horreeyay Liverpool isagu ka horeeyey ay Liverpool dhowr jeer final geeyeen. Mid baa saddex geeyey, mid baa laba geeyey, midka labuu geeyey. Klopp waa markii ugu horrey uu geynayo, waana tababarihii afraad Liverpool oo kooxdan final gaarsiinaya. 6 gool iyo 7 gool inay ku dhammaato labada lug celcelis ahaan ma jirto taariikhda kulan knock out Champions League ah oo intaas gool layska dhali laba lugmaba jirtaba. Kulankan gool waa la fardhiyey, waa la farfardhiyey goolal, yacni wax badan baa laiska dhaliyo. Inay ciyaartu labada lug natiijo isku dar ku dhammaato 6 gool iyo 7 Liverpool iyo Rome wuxuu noqday kulankii abi taariikhda Champions League celcelis ahaan goolo enkaa layskaga dhaliyaa. Weliba Rome waxay noqotay xilli ciyaareedkan kooxdii ugu xoreeyeysay ee Liverpool Champions League ku garaacdo xilli ciyaareedkan. Waa la garaaci way kuwa kan. Weliba Liverpool la soco waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Ingiriis ah oo gaarta Champions League finalkiisa tan iyo Chelsea oo markii ugu dambeysay finalku gaartay koox Ingiriis ay bahayde 2011 iyo 2012. Tan iyo Chelsea kadibna koox Ingiriis inay meeshan soo gaarto maanu dhicin. Waxaynu taa ka dhigan tahay markii sideedaad oo ay final gaaraysa Liverpool weeyaan. Waa markii sideedaad Liverpool ay final imaanayso. Waa in ka badan kooxaha Ingiriiska inta jeer ee finalku yimaadeen. Liverpool baa ka badan oo sideed jeer bay final timaaday. Waa koox Englandna kuwa ugu badan. Marka ayaantan Ingiriis meeshaan imaanaya waa la waayey. Cimaamadu waa marka Liverpool cimaamad weyne ayaa u saaran caawa. Ya Liverpool abuukab weyne gashatay. Kooxaha kale, kooxaha Cityeeya, kuwa Manchestereeya, kuwa Chelseaeya, kuwa Arsenaleeya iyo kuwa Spursseeyaba laydima cimaamadi karo. Meelahaad haarikiinaynaysaan, meelahaad mataqaanaa maxaa la yidhahdaa istaliinaynaysaan oo aad jarudaynaysaan oo aad walbaagaynaysaan oo aad lukaakoynaysaan, ma haysataan rag idinku filan oo ah Mane iyo weliba Firmino iyo Saalax oo kale ma haysataanoo dhibkiinu waa intaa. Iyagu hadda final bay kooxdooda ku hogaamiyeenoo weliba Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay dhaliyeen xilli ciyaareedkan goolal Champions League, waxay ka dhaliyeen goolal gaaraya ilaa iyo yaa.
Waxay dhaliyeen 40 gool ayay Champions League xilli ciyaareedka ka dhaliyeen oo goola Champions League. Ka warne, 40 gool baa la dhaliyo. Niman khatar baa u cayaara. 12 kulan bay ku qaadatay in 40 gool ka dhaliyaan Champions League. Haddabaanu eegno taariikhda Champions League kooxaha gool badan ka soo dhaliyey xilli ciyaareed gudihii. Barcelona 1999-kii 45 gool bay ka dhalisay ciyaaraha Champions League xilli ciyaareedka soconayay, 16 kulan bayna ku qaadatay. Halka Madrid 2013-dii 41 gool ay dhalisay 13 kulan ay ciyaareen. Liverpoolna 2017 40 gool bay ku dhaliyeen xilli ciyaareedkan 12 ciyaarood oo ay ciyaareen. Markaan ku leeyahay Mane, Firmino iyo Salaax waa rag absolutely kuwa kale ka roon ee Ingiriisku ka ciyaara, waxaad ku dareemaysaa. Fiiri, xilli ciyaareedkan saddexdu nin ee Liverpool u cayaara waxay Champions League ka dhaliyeen isku dar 29 gool bay ka dhaliyeen xilli ciyaareedkan Champions League. 29 gool bay dhaliyeen. Yaa nimankan loo yaqaano MSF 29 gool bay dhaliyeen. Taariikhda Champions League ma soo marin cayaartooy ceenkan oo kalea saddex ah oo iyago iska garab ciyaara oo gool badan ka dhalin ma jirto. Kuwii ugu badnaa waxay ahaayeen Bale, Benzema iyo Ronaldo oo dhaliyey 28 gool. Kuwan waxay dhaliyeen xilli ciyaareedkanu 29 gool. Waxay sidaa ku noqdeen weerar iska garab ciyaara kuwii ugu fiicnaa ee taariikhda soo maray Champions League. Yacni waxay dhaliyeen inka badan kuwii hore isla ciyaari jiray waxay dhaliyeen. Marka waa kayo, Liverpool taariikh weyn bay samaysayoo Dzeko waxaa loo malaynaya inuu yahay weeryahan iska galabgalaba, laakiin cumadu waa cimaamadan yahay. Dzeko waa fiican yahay oo weeryahan khatar weeyaan. Hadda cayaarihii u dambeeyay o dhan, shantii kun u dambeeyay gool buu dhalinayo. Shakhtar wuu ka dhali, Barcelona wuu ka dhali, lugta labaad wuu ka dhali, Liverpool wuu ka dhali, lugta koowaad, talabaad wuu ka dhaliyay. Shan ciyaarood buu hadda maraya ninka kanu Dzeko ah. Dzeko cumad kutuur weeyaano, waa fiican yahay, ma xuma, ma xuma Dzeko. Marka waa kanoo caawa finalku sidaa waxaa ku tiigsaday Real Madrid oo Spain ah iyo Liverpool oo Ingiriis ah. Balaayo helayaala Liverpool idinka horay waa wax balaayo kuwa kaayo wax waa laga qaban karin, laakiin Liverpool intaa hadday timaada waan laga fili karaa geedka inay qaadi karaan, inkastoo qolyo meelahay ku dhudhuumanayaan. Balaayo helayaal, niman aan wax laga qaban karin, shaydaamanka Champions League baa meelaha ku jira finalka idinka horeeya, waa shaydaamiinta koobkan weeyaan, waa nimanka ugu badan geedkan haysta. Laakiin ogow, toddobadii koob u dambeeyey Real Madrid ay ciyaartay finalka Champions League dhammaantood lix ka mid way qaaday, laakiin hal mar baa laga qaaday. Halkaas mar laga qaadayna Liverpool baa ka qaaday, waxay ahayd 1981-dii. U fiirsiya, toddobadii finaal u dambeeyey Real Madrid ay gaartay, lix final ka mida way qaaday, hal final ka midna Liverpool bay la ciyaartay oo Liverpool baa ka qaaday. Oo fiiri, 2017 Real koobka waxay ka qaaday Juventus, 2016 Atletico bay ka qaaday, 2014 Atletico bay 4-1 ugu qaaday, 2002 Leverkusen bay ka qaaday 2 gool iyo gool, 2000 Valencia bay 3-0 ugu qaaday, 1998-diina Juventus bay ka qaaday. Laakiin ogow, 1981-dii koobkii finalka ay ciyaareen waxay la ciyaareen Liverpool, markaas oo laga badiyay Real Madrid, Champions laga qaaday, Liverpool baa markaa qaaday. Marka waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay oo labadan ay final ciyaareen Real Madrid koobka waa laga qaaday. Weliba ciyaaro u dambeeyey oo ay ciyaareen Champions League beri baa Duseeno iyo Gerrard ay gool badan ka dhaliyeen Real Madrid. Marka Liverpool xoogaa xoogaa maba ahanba, taariikh weyn buu leedahay koobkan, taariikh weyn bay u leedahay koobkanu. Ugu yaraan way iska celi karayaan kuwa kan. Finalku waa cumad kutuur, inkastoo Real Madrid ay yihiin waxaan wax laga qaban karin oo taroba nasiiba ma dhintaan qaba. Habeenkii kooxda ay fiican tahay xataa ciyaarto ka dhadhaawacmayaan oo koox walba waxay la ciyaaraan hebelha ka maqan, kana ka maqana lagu leeyahay, ninkii iska soo jawaabo macna markuu Real Madrid la ciyaari raba. Haddii la weerarayana gool lagama dhaliyo, iyaguna halkooda fara waa kaa dhalinayaan, jilib bay kaagaga dhalinayaan goolka ya. Marka ciddaan Liverpool waa dadaashay, Liverpool waa soo dadaashay oo final waa iskeentay ugu dambayn. Laakiin Liverpool waxaa la leeyahay qolyo ayaa idinka horeeyo dhib badan. Laakiin ogowhe, Liverpool Madrid markay final la ciyaareen Real Madrid koobka waa laga qaaday 1981-dii. Marka waxaa lagu leeyahay toddobadii final u dambeeyey oo Real Madrid ay ciyaartay lix ka mid way qaaday, hal ka mid waa laga qaaday. Yaa ka qaaday mataqaanaa? Ciddan Reds baa ka qaadayoo. Marka Reds, ogow, waa kooxda Ingiriiska taariikhda Champions League ugu imaanshaha badan finalka weeyaan, waana inka badan dhammaan kooxaha kale England. Iyaga ayaa ugu badan oo waxa weeyaan iyagu boqoradda Ingiriiska koobkan weeyaan. Final weyn baanu sugaynaa. Maxay yihiin 26-ka bisha May final weyn baanu sugaynaayo, bal waan arki doonaa Liverpool haddii nasiibkeedu. Laakiin Maxamed Saalax ayay aragti ku dugan tahay oo ninka su-aasha laisweydiina waxay tahay, miyuu Maxamed Saalax May 15-keeda waxaa dhalan doona Ramadaanka dhalan doona. Miyuu Maxamed Saalax awoodi doonaa inuu bisha dhexdeeda almiinteeyo isagoo sooman? Miyuu 26-ka bisha May cayaari doonaa isagoo sooman? Finalka Champions League waa waxay muslimiinta dunida dhan ay hadalhayso. Waxaa leeyahay Maxamed Saalax imtixaankii ugu weynaa islaamnimadiisa ayuu marayaa, maadaama rag badan, Ozil, Benzema, Ribery iyo kuwo kale, ayaa soonkooda u joojiyey maqaar dartii, yacni kubadda darteed u joojiyey. Bal waxaa la fiirinayaa ninkan Muslim ay walaalsanayaan, Carabna ay igaarkeena dhahayaan, Afrikana ay walaalkeyn leeyihiin, bal wuxuu ku dambeeyo, inuu saamkiisii qaadan doono iyo inuu ka tegi doono. Bal waa la eegayaayo final weyn, Real Madrid iyo Liverpool waraa jiri doonee, bal wiishku ha yeelo. Liverpool waa wax kale, waana koox taariikh ku leh koobkan. Real Madridna waa wax kala yaalo, taariikh weyna ku leh koobka kanu. Laba koox oo taariikh laba ciyaaraya. Maxamed Saalax bandhig lagama helin habeenka kan ee weynaa, gool ma dhalin. Malaha laga yaabo inuu finalka isu dhigayo. Qudhayba Ronaldaba labadii lugba gool maanu dhalin ya. Laakiin Liverpool way caraysan tahay. Waxay ka caraysan tahay, waxay leeyihin Real Madrid wayna bahdishay. Final oo aan la ciyaarin weli ayay xalay habeen dhaweyd Madrid ya Real Madrid waxay samaysay markii Bayern Munchen ay reebeen, fanaanado lambarka 13aad ku qoran bay soo wada qorteen oo ay ku leeyihiin anagu Champions League sidaan baanba ku qaadnaba, lambar 13 la iska soo buufsada oo ay ku leeyihiin Champions League waaban qaadnay. Yacni waxay yasayaan Rome walaa Liverpool kii soo bax, waxay ku leeyihiin buluketile waay, yani waan ka badinaynaa. Marka Liverpool waxay dareemaysaa in la yasay ayay dareemaysaa, laakiin waxay doonayaan in jawaab bixiyaan. Real kibir, kibir meel laga gaaray idinkaa isu keenaya, u dulqaata in Madrid ay kibirto, final aan la gaarin ay usii dabaaldegto. Kolley idinkaa dayseenoo shaqa ma rabtiin. Ciddan weydin aragtay, waxay aragtay inaan wax qabsanin ay aragtay. Markaasaa final la gaarina lagu leeyahay lambar 13 bay sii qorteen oo ay leeyihiin koobkeenii aboorla weeyaanoo 13aad ee Champions League. Marka Liverpool waan arki doonaa haddii Madrid qaladkeeda ay ku ciqaabi doontay ah koob aan la gaarin usii dabaaldegaan iyo haddii laga badin doono. Final weyn 26-ka bisha May, bal waynu aragnaa, waynu eegnaa.